Xildhibaan Maxamed Maxamed Cabdilaahi Batuun iyo Diiriye Xasan Faarax Cagdheer iyo qaar ka mida madax dhaqameedka gobolka Oodweyne oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Hotel Xaraf ee magaalada Hargeysa ayaa hambalyo, duco iyo dardaaran u diray madaxweynaha cusub ee la doortay ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyagoo dhankoodana ballan qaaday inay la shaqayn doonaan madaxweynaha cusub ee dalkani uu yeeshay.
Waxaan halkan tahniyad uga dirayaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, iyo madaxweyne ku-xigeenka, Mudane Saylici, abkii fiicnaa ee ay u isu tahniyadeeyeen guddoomiyaha mucaaradka xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Ciro, iyo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, kaas oo ay shacabku u riyaaqeen, aadna ay u soo dhoweeyeen isu tanaasulka uu sameeyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyaha xisbiga Waddani, uu sameeyey. Aad iyo aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynayaa madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan hambalyaynayaa madaxweynaha cusub ee codka ku soo baxay xalaasha, Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa ayaan salaan iyo hambalyo u dirayaa. Ilaahay ha ka dhigo kii nabadgeliyo iyo naxariis beesha Somaliland ugu baaqa ee ku dhaqa ee ku wada. Waxaan kaloon idiin sheegayaa, haddii Somaliland aynu nahay, dee madaxweynaha ninunbaa noqon lahaa. Muuse Biixi Cabdi baa madaxweyne noqday. Ha la soo raaco, mid mucaarid ah iyo mid muxaafidaba ha la raaco.
Waxaanu maanta halkan hambalyo uga diraynaa madaxweynaha la doortay, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, mudane madaxweyne. Waxaad Ilaahay kaaga baryaynaa inaad noqotid madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland gaadhsiiya ictiraafkii inta badan ay Somaliland beesha caalamka ka dalbaysay.
Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay xilka ha idin fududeeyo, Allana ha idinla qabto, ummadda Somalilandna Ilaahay si wacan ha idinku soo jeediyo. Haddii aanay ummadda Somaliland aanay waxba idinla qaban, waxba qaban kari maysaan. Ummaddana Allah haydin beerkooda Ilaahay burcad ha idin mariyo. Waxa aan leeyahay oo kale, dadku maanta madaxweyne aduunbuu ku eegayaa, adiguna ummadda Somaliland inaad si fiican u qabato, aad u soo dhaqdo, macaarid iyo muxaafidba ayaa maanta adigana lagaaga fadhiyaa.
Axmed Saki Ibraahim Maxamuud, telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Hargeysa.